Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa wadnaha farta ku haya kadib dhoolatuskii mucjisada ahaa ee uu maanta soo bandhigay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa cabsidii ugu weyneed ka qaba mar kale inay dowladdu soo weerarto, iyadoo dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, laakiin dadka Soomaaliyeed ay u bixiyeen wasiirkii cayda ee Xasan Sheekh, oo mar kale hanjabaad toosa hawada u mariyey, sidoo kalena uu sheegay in lasoo qaban doono maalmaha soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mandate-kii uu ka dhammaaday ayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya wadna kurkurkurida saakay kadib markii uu soo bandhigay diyaaradaha F-16, Bayraktar iyo sidoo kale hub aan horay loo arag oo iskugu jira dabaabaad ciidan iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo weliba beeshiisa u badan, una diyaar garoobaya duulaan kale oo ka dhan ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa iyaguna ciidankooda heegan geliya. Sidaan xogta ka helayno, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa mar kale u diyaar garoobaya siday u kala xidhan lahaayeen laba aag kale oo ay kula dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wakhtiga uu ka dhammaaday ouna diidan yahay talada dalka inuu dhulka soo dhigo, sidoo kalena uu kasoo horjeedo dalka inay ka dhacdo doorasho laysku raacsan yahay. Dhinaca kale, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa hadda kulamo xasaasiya waxay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo looga arrinsanayo sidii looga hortegi lahaa duulaanka kale oo mar kale ka imaan kara dhinaca Villa Soomaaliya, suurtagalna ay tahay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya lagu soo afjaro. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa faraha kasii baxaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahay: awood ayaan idiin sheeganayaa haddii aad isku daydaan inaad hor istaagtaan ajandayaashayda iyo sidoo kale qorshayaasha aan doonayo dalkan inaan ka fuliyo. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ku wajahan duulaan kale oo dhammaystiran oo la doonayo in lagu qaado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka oo diyaar garooba ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Maxay kula tahay Xasan Sheekh inuu awooddii qaranka u adeegsanayo ama u isticmaalayo xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga qudhooda la ogyahay inay door muhiima ka soo qaateen dalkan inuu halkan soo gaaro? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda waxay wajahayaan xaaladii ugu halista badneed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtiga uu ka dhammaaday ayaa u diyaar garoobaya duulaan kale oo ciriya dhula oo lagu qaadayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, sida aan ka soo xiganay ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa ee saakay lasoo bandhigay, dabaabaadkii iyo gaadiidkii dagaalka, diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale kuwa Bayraktar Akinci ayaa saakay dhammaantood waxay hawada Muqdisho ka qabsadeen, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya arrintan ay u arkeen halis weyn oo kusoo wajahan jiritaankooda siyaasiga ah. Mucaaradku hadda waxay u diyaar garoobayeen wada hadal ay la geli doonaan Villa Soomaaliya, laakiin waxaaba suurtagala in lasoo gebagabeeyo lana soo afjaro inta aan wada hadalka la gaarin. Sababtana waxaa la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka go'nayn in wada hadal uu la galo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay kasoo horjeedaan ajandihiisa doorasho qof iyo cod ah inuu dalka ka qabto, iyo sidoo kale wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurka oo madaxweynuhu 4-tii sane ee lasoo dhaafay lacag malaayiin dollara uuga baxay. Sida muuqanaysa, dhinacyada mucaaradka iyo dowladda mar kale fooda inay istari doonaan ayay u badan tahay. Sababtana waxaa lagu sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtiga uu ka dhammaaday oo dalka rabo inuu awood kusii haysto, weliba asigoo aan sharciyadu haysan. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, laakiin dadku ay u yaqaaniin wasiirkii cayda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna hanjabaad toosa hawada u mariyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qaarkood waa inkiray ninkani inay xitaa madax soo mareen. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo su-aal laga weydiiyey, sidoo kalena ninka loo sheegay in dowladda uu dhaliil usoo jeediyey, ayuu waxa uu ku jawaabay: madaxweyne maaha ee waa ninka la yidhahdo xildhibaan qaran. Sida awgeed madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ku wareeray ama uu ku waashay dagaalkii uu ku galay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Shariifka qaranka oo arrintaasi ka caraysanaya hadda xogtu waxay sheegaysaa mar kale inuu u diyaargaroobayo aag kale inuu kala xirto, sidoo kalena uu u diyaargaroobo duulaan kale oo ka dhan ah Villa Soomaaliya haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu diido wada hadalka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo filladuba ay saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan ay u ballansan yihiin. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa iyagu ku kala dhex jira dhinacyada, waxaynu u sheegayaa inaysan suurtagal ahayn In xilligan waxay ka dambeeya dalka awood lagu sii haysto. Mucaaradkana iyagana waxaa loo sheegay inaysan suurtagal ahayn inay qora qaataan, Xasan Sheekhna ay meesha ka saaraan. Taasi ayaa keentay xaalad kale oo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo xiisad kale ka curinaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu hadda waxa ugu weyn ay ku faanayaan waa inay duulaan ku sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka, ay soo afjarayaan doodooda, sidoo kalena xitaa la waayayo qof siyaasi ah oo mucaarada, iyagoo weliba dhinaca kale sheeganaya dimuqraadiyad iyo sidoo kale horumar. Sabab aad u sheegan kartaa inaad dimuqraadi dalku yahay, sidoo kalena ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, ma jirto haddiiba dalkaysan xorriyad ka jirin. Wixii ama qofkii isku daya inuu hadlana laga qaadayo tallaabooyin isxixiga oo dabcan u muuqanaya kuwa qariska tuurnimo ah, laguna soo afjarayo siyaasi kasta oo dabcan kasoo horjeesta jiritaanka dowladnimada. Waa siday hadalka u dhigayaan ama iyaga qudhooda ay ku doodayaan. Mucaaradku laftirkooda ma jiifaan, waxayna u diyaargaroobayaan duulaanka ka imaan kara dhanka filada, waxayna sheegayaan inaysan suurtagal ahayn in Soomaaliya uu ka taliyo xukun keligii talisa. Waxayna sidoo kale ku dhawaaqayaan go'aano kale oo ay sheegayaan inay duulaan kale oo dhammaystiran ay ku qaadayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee dalka meel karkara ayay gaartay, dhinacyada mucaaradka iyo dowladduna waa ishayaan, meeshii ugu adkaadayayna sheekadu taagan tahay. Ilaa iyo iminka dhinacyada loolan iyo hardan culus ayaa ka dhex soconaya, waxayna u muuqanayaan in mar kale fooda leestari doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo weliba aan soo xiganay in qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay hadda u diyaargaroobayaan laba aag oo kale inay xirtaan. Waa Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba lagu weeraray Barmuude iyo sidoo kale Mirinaayo. Maxay kula tahay wax warar ee soo kordha? Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idila hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabna. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedeynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiyo. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee hari iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan Oo aan la carqaladaynin oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaa iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hortaagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya. Ayagana waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa, adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeyn rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo.
Maleeshiya laguma ilaali karo. Qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaayo, la cararayo, laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedow, xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooga siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.